Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Hadalka ayaa waxa uu noqday mid ay ku neefsato maskaxdu oo caafimaad ay ka hesho. Inkasta oo dadku dabeecad ahaan ay ku kala duwan yihiin hadalka iyo sheekada iyo isdhexgalka bulshada intaba, haddana dhakhaatiirta ayaa waxay toos u xaqiijiyeen hadalku inuu yahay mid aad iyo aada muhiim ugu ah maskaxda ibni aadanka. Saddexda dabeecadood ee ibni aadanka loo kala saaro, dabeecadaha xidhxidhka ee introverted-ka iyo extroverted-ka la yidhaahdo, iyo dabeecadda labadaaba iskugu dhex jirta ee dadku ay u badan yihiin. Dadku qaar waxay yihiin kuwo furfuran oo sheeko badan oo hadal badan, qaarna waxay yihiin kuwo xidhxidhan, qaarna kuwo labadaaba iskugu jira ayay yihiin. Saddexdaa group ee dadka loo kala saaro marka laga hadlayo dabeecadahooda ayaa saddexduba waxaa loo soo jeediyaa inay noqdaan kuwo hadla oo sheekeeya si maskaxdoodu ay u neefsato. Hawo qaadashada iyo neefsiga maskaxda ayaa dhakhaatiirtu waxay ku tilmaameen inuu hadalka yahay. Hadalka qofku inuu hadlo waxa uu dareemaa relief, waxa uu dareemaa neefsi, waxa uu dareemaa raynrayn, waxaanu u fiican yahay maskaxda oo qofka waxa ka yaraada culayska maskaxda. Dhakhaatiirtu arrintaa aad bay u fogeeyaan, xataa heer ay gaadhsiiyaan qofku sirihiisa u kaydsan inuu qaar dabadda soo dhigo. Oo waxa ay leeyihiin xataa qofku hadduu waxyaabo badan kaydiyo, siro badan kaydiyo, wax badan calooshiisa ay ku jirto, waxay ku keentaa culays maskaxda. Cidhiidhi buu dareemaa, cidhiidhigaasina waxaa ka dhasha in stress abuurmo, isku buuq abuurmo, kaas ayaa maskaxda dhaawac iyo dhibaato u geysanaya, ayay tilmaamayaan dhakhaatiirtu. Markaa waxay soo jeediyaan qofku waxa ku dhex jira inuu dabadda u soo saaro. Haddii markaa xataa uu soo saari kari waayo isagoo sirihiisa kaydsanaya, inuu dad siraha uu ku aamino uu samaysto, wax u sheegi kara uu samaysto, waxa ku soo kordha uu la wadaagi kara uu samaysto, oo sirtiisana u xafidaya oo u ilaalinaya. Sidoo kale qofku inuu maalintii hadlo ugu yaraan hal saac inuu qof la sheekaysto ayay dhakhaatiirtu soo dhoweynayaan. Waxay tilmaamayaan xaaladaha dadka xaala nafsiyaha, xaaladaha la yidhaahdo ama xanuunada dhinaca dhimirka u badan ee maskaxda ku dhaca, dadka ay u badan yihiin rikoodhada caafimaad ee la helay waxay muujinayaan inay yihiin dadka xidhxidhan, dadka aamusan, dadka gooni socodka iyo dadka diiqada badan, dadka iscaburiya, dadka isxidhxidha iyo dadka dabeecadoodu ay adag tahay ee inta badan hadalka isku celiya. Arrintaa diiqad baa ka dhalata bay dhakhaatiirtu tilmaamayaan, cabur baa ka dhasha, maskaxdiina neefsiga ayay qofku u diidayaa inay neefsan weydo. Taana waxaa ka dhalan kara dhibaatooyin caafimaad oo dhinaca maskaxda. Qofku inuu hadlo keliya maskaxda oo quri neefsan maysa bay leeyihiin, laakiin qofku waxa uu wada dareemayaa relief, tin iyo cidhiba. Waxa uu qofku isku arkayaa inuu markaa noloshii macaan u noqonayso, inuu farxad dareemayo, inuu wehel dareemayo, inuu qabow dareemayo iyo inuu istareex dareemayo ayay dhakhaatiirtu tilmaamayaan. Hadalka oo qofku inuu dadka la sheekaysto waxa kale ay abuurtaa bay leeyihiin saaxiibtinimadu inay badato, cafisku inuu bato, cuqdadu inay yaraato, sidoo kale kala wejidadabka iyo curfiga iyo xumaantu inuu dadka dhexdooda ka baxo oo dadku ay saaxiibaan, sheega wadaag noqdaan oo ay walaaloobaan. Qaabkaas ayay soo jeedinayaan. Markaa qofku inuu hadlo oo bulshada la hadlo oo dadka uu gacan qaado oo uu wakhti geliyo dadka inuu la sheekaysto, naftiisa ayay dan weyni ugu jirtaa, maskaxdiisa ayaa neefsanaysa, caafimaadka jidhkiisa ayaa u baahan, ka maskaxda ayaa u baahan. Intaasaan ku soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.